Assalaamu calaykum. Kaalay aan ka wada hadallo hubka nukliyeerka ah. Goorma ayaa la sameeyey nukliyeerka? Yaase sameeyey? Maxaase loo sameeyey? Ku soo dhowow, daawada, muuqaalkeenna maanta oona uga hadli doono hubka nukliyeerka ah oo ka mid ah hubabka casriyadan aadka loo isticmaalo, dowladuhuna ay ku faanaan, sidoo kalena lagu gumaysto dalalka, sidoo kalena loogu hanjabo dalka la doonayo in la soo afjaro jiritaankiisa. Inta badanna aad warbaahinta ka aragto iyadoo la leeyahay haddii la adeegsado hubka nukliyeerka ah, waxaa soo gabagaboobi doono jiritaanka nolosha aadamaha iyo dhammaanba waxyaabaha tiknolojiyadda ee aadamuhu ay ikhtiraaceen. Ku soo dhowow, daawada, muuqaalkeenna maanta. Ha iloobin inaad kanaalka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like garaysid. Aad baad u mahadsan tahay. Nukliyeerkii ugu horreeyey waxaa la sameeyey intii lagu jiray dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana sameeyey cilmi baadhayaal Maraykan ah oo ka tirsanaa mashruucii lagu magacaabi jiray Manhattan Project. Haddaba yaa sameeyey hubka nukliyeerka ah? Mashruucan samayntiisa waxaa hogaaminayay nin lagu magacaabo J. Robert Oppenheimer. Waxaa ku jiray hawshan oo ninkan la waday saynisyahanno caan ah, sida ninkii lagu magacaabi jiray Enrico Fermi, Richard Feynman iyo Niels Bohr. Dowladda Maraykanka ayaa ka kaashatay samaynta nukliyeerka saynisyahanno u dhashay dalalka reer Yurub, kuwaasoo ka soo qaxay dagaalkii labaad ee ka socday Yurub. Inta badanna saynisyahanadani ay dowladda Maraykanku kala kaashatay samaynta hubkan iyo cilmi baadhistanba waxay ka soo jeedeen dalka Jarmalka, oo halkaas ayay ka soo carareen, waxayna qaxooti ku ahaayeen dalka Maraykanka. Waa halka Maraykanku uu ka keenay inuu ka faa'iidaysto dhammaanba dadyo uu ka soo kala gurtay caalamka daafihiisa, oo ma jiro qof Maraykan ah oo markaasi Maraykanka ku dhashay ama Maraykanka asal ahaantiisa ka soo jeeda oo markaasi ikhtiraac weyn sameeyey, halka dhammaanba dadyowga adduunka ka kala tegay ee daafaha dunida ka cararay ee qaxooti ahaan u tegay Maraykanka ay yihiin kuwa ugu badan ee Maraykanka ikhtiraacyada ka sameeyey. Xataa madaxda ku daro, Maraykanku gebigiisaba wuxuu ahaa qaarad bannaan, kadibna dadkii la geeyey ee halkaasi qabsaday ee dadkii halkaa asalka u lahaa laayay ayaa noqday kuwa dalkaasi asal ahaan u leh, ilaa maantana halkaasi joogo. Haddaba maxaa loo sameeyey hubka nukliyeerka? Sababta ugu weyn ee loo sameeyey bamkii nukliyeer waxay ahayd in Maraykanku uu uga adkaado dagaalka Jabaan, dagaalkii labaad ee adduunka. Sababta ugu weyn ee Maraykanku uu daraasaynayey hubkan ama uu u sameeyey ayaa ahayd inuu ka adkaado dagaalka ugana adkaado dalka Jabaan markii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Markii Jarmalkii Naasi uu dagaalka ka baxay, Maraykanku wuxuu diiradda saaray in bamkii nukliyeer ee ugu horreeyey lagu dhufan karo Jabaan si uu dalkaasi u soo afjaro dagaalka, Maraykankuna ay guusha ugu raacdo, sidoo kalena Maraykanku uu caalamka u tuso inuu leeyahay awood aan loo barbardhigi karin, oo dalkii isku waalwaalo ama amaradiisa diida ama dagaal ugu baaqo uu ku dhufanayo nukliyeerka, sida uu ku samayn doonaba Jabaan. Haddaba bamkii ugu horreeyey ee tijaabada ahaa, bamkii nukliyeer ee tijaabada ahaa, waxaa lagu qarxiyey New Mexico bishii Julaay 16-keedii sannadkii 1945-tii, waxaana loo bixiyey Trinity Test. Dhowr toddobaad kadib, Maraykanku wuxuu laba bam ku dhuftay magaalooyinka Hiroshima 6dii bishii Ogosto sannadkii 1945-tii. 3 maalin kadib, Ogosto 9-keedii sannadkii 1945-tii, ayuu haddana Maraykanku ku dhuftay magaalada Nagasaki, taasoo sababtay inay Jabaaniisku isdhiibaan, dagaalkuna uu halkaa ku soo afjarmo. Labada magaalood ee Hiroshima iyo Nagasaki ayaana noqday labadii magaalo ee ugu horreeyey ee taariikhda aadamaha lagu dhufta nuclear ilaa iyo maanta. Waana mid saamaynta uu nukliyeerka u geystay laga arki karo lagana dheehan karo dhibaatada uu u geystay magaalooyinkaasi ilaa iyo saacadda aynu hadlayno. Haddaba sidee ayaa loo sameeyey nuclear bamki ama bamka nukliyeerka? Sidee ayaa loo sameeyey? Samaynta hubka nukliyeerka waa mid aad u adag, wuxuuna u baahan yahay waxyaabo qarxa ama waxyaabaha loo yaqaano fissile materials. Waxaa loo isticmaalaa uranium ama plutonium, kuwaas oo si fudud u kala go'i kara oo sii daynaya tamar aad u xoog badan, aadna u qarxi karta. Magnesiumka qarxa wuxuu ka mid yahay waxyaabaha laga sameeya hubka nukliyeerka. Magnesiumka qarxa waxaa kale oo loo isticmaalaa laba hab, kuwaasoo loo yaqaano gun type design, waana habkii loo sameeyey kii lagu dhiftay magaalada Hiroshima, waana laba qaybood oo uranium ah oo si xooga isugu dhaca. Habka labaad waxaa loo yaqaanaa implosion method, waa midkii lagu dhiftay Nagasaki, waana plutonium oo ay hareereeyeen ama ay ka buuxaan waxyaabo qarxo, kuwaas oo keeni kara cadaadis weyn oo sababi kara inuu aad u qarxo. Detonator and trigger system waa habka loo qarxiyo bamka nukliyeerka. Marka la doonayo in la qarxiyo bam nukliyeera, waxaa la isticmaalaa habka loo yaqaano detonator and trigger system. Waa heat causing and delivery system, waa habka bamka loo qaado.
Marka la doonayo in la saaro diyaarad, gantaal amaba markab iyo wixii la mida, marka la doonayo in la qaado bamka nukliyeerka ayaa waxaa loo yaqaanaa Warhead Casing Delivery System. Haddaba miyay suurtagal tahay in la sameeyo hubka nukliyeerka? Dowladaha kale miyay samaysan karaan, kuwa haysta mooyaane? Ugu horrayn, samaynta hubka nukliyeerka ama bam nukliyeera waa mid sharci darro ka ah caalamka, waxaana jiro heshiisyo caalamiya sida heshiiskii loo yaqaanay NPT, kaasoo loo soo gaabiyo Nuclear Non-Proliferation Treaty, heshiiskaas oo mamnuucaya in dalal cusub ay samaystaan hubka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, dalal dhowr ah ayaa leh hubka nukliyeerka. Dalalkaasina waxaa ka mid ah Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Faransiiska, Hindiya, Bakistan, Israa'iil iyo Waqooyiga Kuuriya. Dalalkaas ayaa ah kuwa ilaa hadda si rasmiya u haysta hubka nukliyeerka, inkastoo ay jiraan dalal badan oo ku tala jira inay samaystaan hubkan. Dal kasta oo adduunka ka mid ah, dal kasta oo ka jira caalamka, hamigiisa ugu weyn waa inuu samaysto hubka nukliyeerka. Dalalka aadka iyo aadka ugu dadaalay inay samaystaan hubkani, aadkana loo cunaqabateeyo, waxaa ka mid ah Iiraan oo la saadaalinayaba inay samaysatay, laakiin aan ilaa iyo hadda soo bandhigin ama wax tijaaba aan samaynin. Haddaba sababaha loo diidan yahay hubka nukliyeerka in caalamka oo dhan ay wada samaystaan waa maxay? Sababaha kalifaya in caalamka oo dhan hubkani u wada gaadho, in laga soo horjeedsado lana sameeyo heshiisyo aan ogolaanaynin inay dalal cusub ku soo biiraan kuwa sii haystay mooyaane? Sababta ugu weyn ayaa ah in la diidayo inay awoodda caalamka isku dheelitirnaato oo caalamku uu noqdo bipolar ama mid awooddiisu ay isku dheelitiran tahay oo loolan uu ka dhex jiro. Waxaana la doonayaa in caalamku uu ahaado keliya mid Maraykanka iyo reer galbeedka ay hoggaamiyaan oo ay iyaga waxa ay dhahaan mooyaane uusan wax kale ka soconin, si loo ilaaliyo danahooda, si ay caalamka u gumaystaan, wixii ay doonaan ay uga samaystaan. Ayay markaa u sameeyeen heshiisyo odhanaya in dalal cusub aysan samayn karin hubka nukliyeerka ama aysan samaysan karin. Sidoo kale, dalalka ugu badan ee hubka nukliyeerka haysta waa dalalka ugu awoodda badan caalamka maanta marka laga hadlayo awood ahaan ama ciidan ahaan. Sida aad arki karto, Maraykanka iyo Shiinuhu waa labada dal ee ku tartamaya quwadda caalamka adduunka, quwadda caalamka ama gacan ku haynta adduunka. Labadan dal ayaa ku tartamaya sannadahan dambe, waxaana la rajaynayaa ama sida ay saadaalimuhu dhigayaan, maadaama Maraykanku sidii uu ahaan jiray uusan ahayn sannadahan dambe, awooddiisii iyo meeqaamkii caalamku ku lahaana uu waxyaabo badani ka lumiyey, sidoo kalena uu isbeddel weyn ku dhacay siyaasaddii Maraykanka ee caalamka ay kula dhaqmi jireen. Waxay saadaalimuhu u badinayaan in Jaynuhu uu noqon doono awoodda kala wareegi doonta Maraykanka caalamka, ama awoodda ku dhigi doonta gacanta caalamka, ama awoodda la wareegi doonta gacan ku haynta iyo awoodda caalamka. Waxaa la saadaalinayaa inuu noqon doono Shiinuhu. Taasina waa mid biyo kama dhibcaana, waayo waxaa jiro barnaamij loo yaqaana BRICS, kaasoo ay ku midaysan yihiin dalal badan, hormuudna ay ka yihiin Jaynaha iyo Ruushka, waxaana xubin ka ah dalal aad u tiro badan oo daafaha caalamka ah. Waxaana soo badinaya mashruucaasi dalalka soo codsanaya ama doonaya inay ka mid noqdaan. Haddaba sidee ayay kula tahay? Ma kula tahay in Soomaaliya ay maalin maalmaha ka mida yeelan doonto hubka nukliyeerka, maadaama dalka Soomaaliya uu ka mid yahay dalalka ugu badan caalamka ee laga helo macdanta uraniumta, taasoo ah midda laga sameeyo ama laga farsameeyo hubka nukliyeerka?